Renderforest.com.
Inanka yara ilig maxaa lagu baabiyey ee weriyanimadiisii iyo dadnimadiisii iyo wixiisii lagu eryaday? Wuxuu doonayay inuu isu keenay dhibeed gareeyaan. Waa kii cararay ee la waayey Jaac Muse Jaac big meel allaale meeluu ka hadlayo iyo ciduu la joogo waa la waayey. Ina Bixi baa jamaacaddii tegey, Joy baa buri soo sawira, ila isagii baa wixii saxeexay. Markaa ninkani wuu afduubnaayo, qoomaluud buu afduubnaa, xaqdarro iyo dulmi iyo ayaa lagu haystay, iyo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah buu ku xidhnaa. Waynu ognaa waxa uu ku xidhnaa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa kitaabka igu xukuma buuri, kitaabka Ilaahay yeeg hirig. Waa kii ilmeeye, kii xaakinka ahaa ee dee xukumay. Fadhadhadhadhadhadhadhadh, waar madixdii Burco soo rogmatayba, miyaan la yaabin? Maxaase shacbiyow idinla gudboon markaad aragtaan ninku markuu xaq isu taago inaa isdhinac taagtaan? Maxaa u diideen? Waa dagaalami weydeen, wax kaleba waa u dagaalamaysaa. Wadinkii mudaaharaad iyo mudaaharaad ku dhimanayay. Haye, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah iyo tawxiid laynoo saaray dhakada, xagga hoosena qoomaluud laga wado, yaa la dagaalami weydeen? Ka warrama dee. Markaa shacabka waxaan leeyahay, xaqu ma qarsoomo, xaqa isu taaga oo wanaaggana isfara, xumahana iska reeba. Oo waad aragtaan halkan inan la yidhahdo Nimco Ciise ayaa ku jirta. Waa dumarka u ololeeya, dhibaatay igu haysaa, intaa way soo caayaysaa, intaa rasaas bay soo qubaysaa googoosa, intaa marub xabada yar bay soo ridridaysaa. Yaa waxay u ololeysaa Nimco Ciise inanta la yidhahdaa, meelay joogto garan mayne, waa kuwa waaweyn. Mar allaale markan soo hadal qaado bidix waa taaganta inantaas, seefay la soo baxaysaa, waayo waa dumarka dumarka qaba hafi weyd wey. Imika way ku jirta halkaasay ku jirtaa, ay ugu jiraan. Waxaa kale oo halkaa ugu jira basaasiinta waaweyn ee koran dhaqle ayaa ku jira. Bal waxa ay doonayaan inay masaarifsanaan isticmaalaan eege. Marka waxaan idin leeyahay, shacab yahow, dulmi waa dulmi ee dulmiga iska qaada oo ka dagaalama. Ninkaa afduubnaa ee labada sannadood iyo dheeraadka layska afduubtay ka warrama. 2 sannadood iyo dheeraad ayuu iskaga xidhnaa hooyadii iyo ubadkiisii iyo reerkiisii iyo masaakiintii quudin jiray ee uga soo ururi jiray meesha ayaa laga haystay. Miyaan cajaayib ahayn? Maxaa sugaysaa? Taasi waa qodobo. Waa Coldoonkii afduubnaa oo nimankii afduubay iska soo daayeen. Coldoonna halkan waxaan ka leeyahay, aan faraya, xaq waa xaq, ma qarsoomo. Xaq waa xaq, ma qarsoomo. Xaqa cidina ma qarin karto. Dhaqankeenna iyo diinteenna inaynu difaacno waanu kugula soconnaa. Nin kastaba naftiisa ha harfo. Ilaahay baad isu taagtay, xaqaad isu taagtay, xaqii baad difaacday, waa tilmaantay, waa weerar qaawan baa lagugu soo qaaday, waa lagu afduubay, adigoo sooman oo cagaagan baa lagu jiiday gurigaagii inta adigii ummaddii wax u ururinaysay. Marka waxaan ku leeyahay, adiga oo nuuraya ayaad ka soo baxda, maasha Allah, maasha Allah. Haddaba aan kuu tiriyo inkaaraha ku dhacay dadkii ku daba socday, ila waa ku update garaynayaa. Inkaaraha ku dhacay dadkii ku daba socday, Coldoono, Cabdimaaligow, aan kuu tiriyo. Ninkii la odhan jiray Sheekh Maxamed Daa'uud ee basaska ku soo guraya markaad xidhnayd iyo ku Ilaahay hala dilo iyo meel allaale meel ka hadlayaan mid aragta. Sheekh Maxamed Daa'uud waxaa ku dhacay ninkii reer Samatar ee Samatar ahaan ugu hiilinayay, inankiisii ina Bixi, inankiisii baa xidhay, kood walba wuu jebiyey. Inanku adeerka rum ahaana wuu isdeldelay, dhul baa laga qaaday isaga iyo eheladiisa iyo ehelkiisa, walaalkiiyo rasaasa ku yaallina wuu jiifaa. Inkaarihii lagaa galay sidaasay u ogsadeen. Inkaarihii lagaa galay sidaasay u ogsanoo ku dhaceen. Qaarna waa lalaaya kii lahaa hala toogtayo Meel dambe oo uu ka hadlayo xanuun xun baa ku dhacay oo la garan waayey baa la yidhi. Dad kansar bay ku sheegaan, dad waxay ku sheegaan saddexdii xaraf. Ninkii soo fadhiisan jiray hala toogto, suuqaa lagu toogto. Ninkii odhan jiray sakaraad, ma saddexdii xaraf baa, ma laba xaraf iyo barh baa, yaa ma kansar baa googooyey, waa la garan laaya ninkii. Marka xaqu waa xaq. Shacabkana waxaan leeyahay, war dulmiga iyo heeryada iska qaada. Coldoon muxuu noqday waxaas? Isaga oo seven qaadi karayuu soo noqday. Baasuuke haddii loo dhiibo wuu soo qaadaya. Taasi waa taasoo waa Coldoon iyo arrimihiisii iyo dulmiga iyo xasaradda iyo baabaa lagu haystay iyo xaqdarrada u afduubnaa waayahay, iyo dadkii ku oogayay dembiga aanu qabin ee Ilaahay ka yaaba ka soo hor jeeday baaba ay qaadeen. Taasi waa taa. Midda kale, waxaa qarxay oo dee aynu ogeyn ninkii Ina Xinif la odhan jiray ean shalayna ka sheekaynayay, maantana waa idinku soo celinaya. Waxaa la bilaabay, waxaa laynagu bilaabay colaad la doonayo in beela laysku diro. Saliid dhacday iyo daqiiq dhacday buu Ina Xinif soo qaaday, Burcuu la tegey, ololuu kaga bilaabay. Markaasuu yidhi daqiiqdan iyo saliiddan waxaa la siinayaa ciddii u taageerta Kulmiye, Qoomaluud u ololayso Qoomaluud. Waa nimankan dee Qoomaluud ila Kulmiye waa Qoomaluude. Laa ilaaha ila Allah Maxamed sal bay dadka yidhahdeen. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah ya ayay yidhaahdeen. Ka warrama, waa laga yaaca. Midda kale, xumaha uu soo gelayaan idiin sheegaya. History reer bari, history hadda reer bari waxaanu galbeedka dhaqanka ka socdaan idiin sheegaya. Somaliland bol mashruucii baan idinka sheekaynayaa. History may dhicin, history reer bari biyo iyo baad isu diida, history may dhicin. Ya may dhicin. Wuxuu soo qaaday daqiiq dhacday iyo saliid dhacday, uu isi reer isku dir. Waa inaga eryanay erya. Waxa ninkaasi xaafidal qur'aan buu ahaa, wuxuu macallin u ahaa Coldoonkan. Ma ogtiin idinku taa? Muuminkan, ninkan muuminka dee shiikha ahee samafala ahee suxufiga ahee 900 ee madhabood sita, macallinkiisii buu ahaa Ina Xinif. Ka warrama, intuu kitaabadii quray yuu farsho bilaabay. Hablo yaryaroo Suuriyaan, hablo yaryaroo Yaman, hablo yaryaroo Oroma, waxaasuu gurtaa habeenkii. Iminka inan yaroo Suuriyaana waa sirirsan tahay baa layidhi. Hobyo waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Inan yar yuu garciyey oo Siiriyaan quxuntii meelaha yuu yihi kaarbaa nin sameyna qurux badan buu qaatay. Ka warrama, diintii iyo kitaabadii intuu qubay ayuu wuxuu iyuu bilaabay farsho iyo tumasho. Markaase waxaa loo dhiibay hay-adda barakacayaasha. Wax allaale wixii barakacay oo dhan isagay hoos yimaadaan. Oromada iyo foojariyada soo socda waxa uu inagu soo wado haddaa ninkaa ogaan lahaydeen yaa dee waad aragteen markii baarlamaanku si la shiran cabaad ka dhacayay. Markaa waxaan leeyahay, waxaanaan dhaqan iyo sinji iyo ab aanu u lahayn ayuu nala soo galay. Ab iyo sinji waxaanaan u lahayn buu nala soo galay. Miyaad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkii diinta siday tahay u garanayay oo sidaa ugu ciyaaraya, intuu kitaabkii dhigay farsho doontay sida inuu ka dhergo oo uu fusuq uu ka noqdo number one. Waayo iminka reer galbeedku cajaladay ka duubeen, ma hadli karo. Nin kasta oo reer bariya ma hadli karo. Ina Cali Koore meel uu qaban karaa ma jiro. Reerkiisii Sweden buu ku baabaa qaar. Bal ninka saliid dhacday iyo daqiiq dhacday iyo balaayo dhacday iyo sun doonaya inuu reer ku kala qaybiyo, ka war ee ku ololeynaya. Waxay ku leeyihiin Aan kala seeno. Arwataa soo gashay, arwataa soo gashay. Nimco, Nimcaa Ciisaay, Nimcaa Ciisaay, qof islaama ma taha. Coldoonadu bannaankuu maraya, calaamaa Ilaahay idinka ifiyey inaad eray iga baxa. Wataa soo gashay dee. Maxaan idiin sheegay? Gaadh baa layga hayaa, gaadh baa layga hayaa. Profilekaaga ma soo dhigayo. Inan baa tahay, xaaraan caleeg, caarkaygii baa tahay. Ashahaado, ashahaado, toobad baa kuu furan. Nimaa Ciise, toobad waa yahay. Markaa dhaqankayaga iyo diintayaga iyo dadnimada iyo dadkayaga iyo degaankayaga saasaa weerar ugu socdaa qaawan. Oo cumaamadiina waa rental wey, waa rental cumaamadii, waa kiro. Marka waxaan leeyahay xaqa ha laysu taago oo dulmiga ha layska qaado oo caad dhaqankaa xun ee la tahriibinaya ha la joojiyo oo is ilaaliya oo Ilaahay ha laga yaabo oo ha la heshaato. Taasina waa taasoo waa ina xinifo inan yaroo Siiriyaana oo masaakiin oo qaxoontiya oo altileri dhulkoodii lala dhacay oo firdhada ayuu dad Hargeysa kaga dhigay. Ya ma hadhayso dee, ma hadhayso Nimco, gabadh hadhaysa maaha. Waxay iska sidataa BKM, waayo badaheedii baanu ku jirnaa. Istaakfurulayso, wallahi wataa istaakfurulaysatay. Waayahay, Ilaahay ka yaabaa, daba joojo waxaanaad waddo oo wax xaqa isu taag oo ubad baad leedahay oo hablaad leedahay oo inamaad leedahay. Ashahaado oo Ilaahay ka yaabinaadeer oo ashahaado oo iska daa qabyaaladda iyo qurunkan iyo waxaan kula talax tegey. Waxaynu ka hadlaynaa waa nolol iyo dadnimo, ka hadli mayno lacag nama siisaan, waxba nama siisaan, noloshiinnii baanu difaacaynaa. Wataa istaakfurulaysatee. Waayahay, taasina waa taasoo waa ina xinif, ina xinif ku wada Nimco ku taamilo qaado. Xaafid alqur'aan buu ahaa Coldoon, isagaa macallin u ahaa, qur-aanka baray. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale ilmaadirayaa waxa dhacay oo aynu ognahay oo aan inaga caad inaga saarayn mid ma xasuusataan ururadan samayskaa markii la samaynayey? Waa ina Buubaa mid ay yidhahdaan, waa kii kuwa dhacay ku jira ee beenta ahaa. Markii uu dhacay ayaa dabadeeto waa kii yidhi ina koronkow waan hadli doonaaye ogow. Waa kii yidhi ka daba tuura, waa laga daba tuura. Ninkii baa soo fadhiistay. Isaga maxaa loo sameeyey? Isaga wax kalema looma samayn, inuu reerkooda aafeeyo oo jifeeyo yaa loogu talagalay. Kaa yarayna Buuba cabaadaya dee, golaa ama midhiha ka cabaadaya. Hadda waa nin samaysa oo laga soo daba tuuray. Waxaynu aragnay kuwii hore inay ka yaaceen oo arkeen de waxani inay ahaayeen baadil la samaynayay. Oo saddex nin baa dhiilkaba galay, aan idiin warrameen, saddex nin oo keliya unbaa dhiilka galay. Waxaan kale oo dhami way iska soo daba raaceen. Ninkan muxuu ahaa, Mudug Boy, ninkan Mudug Boy dee ee imika maqasyadiisii iyo bahalihiisii iyo dhakhtarkiisii iyo wixiisii iska qabtay, iyo ninkan Fiqishini iyo Catoosh, inta mashruuca lala galay intaasay ahayd keliya. Aad baan kuu salaamaya Axmed Jaamac. Ma garanaysaa? Inta dhiilka gashay intaasay ahayd. Dadka kale khabar maafish buu ahaa. Khabar maafishkii bay ogaadeen waxaaniba marka dastuurkii bay akhriyeen. Qodobka 91aad baa hortaagan xarfadii khibradiisa la iyo ya hirig. Ma garanaysaa? Intaa sida dowladda ma garanaysaa? Dabadeeto waxaa dhacay wixii markay arkeen way yaaceen. Kuwii baynu aragnay dhibaatada iyo propaganda loo sameeyey ee waxaan la yidhi waxan waa sidan ee sidan ee dhiilka ila waxaanoo lacaga isagaa qaar siinayey oo waad ogeydeen. Iminka waxaa la sheegayaa ninkii Salla Calee Inuu leeyahay waanu khaldannay, waddankana baanu baabi'inaynay, qabyaalad baa nala taraxsatay, nin weyn baanahay, da' baan taaganahay, waxaan doonayaa intaan Berbera uura noqon oo aan 7000 layga jarin inaan dadka isu keenno oo waanu ka baxan, ururana ma jiraan. Hadda waa raggii basaska Berbere kaga soo guraya Burco iyo Daadgurayn aynu ka fadhiisan kari weyn ee Mudug boy la socday eed arkayse meeye. Eeg, munaafaqaddu saasay isaga soo afjarmaysaa, munaafaqaddu saasay isaga af. Markaa inanka yare ina Buubaa isaga waxaa leeyahay reerkiina Garxajis layaa caycay oo ku barbaro. Dee reer weliba waa kaleeyahay kaasoo kale. Bal Cali Hamba eeg, inanka yare hooyadii riyaa raaci jirta, aabihiina baha waldhoobiga u ahaa. Bal waxaana haystee, bal inanka yare bara saabkaa Sanaag wuxuu ka wada eeg, ee ninka intu qoriga u dhibay ninkaa tuulada haystee haydh meelkaa soo dil. Bal waxaana haysta eega dee. Maxaan ula yaabayaa? Reer walba iyagaa lasoo adeegsanaya. Gudinba geed baa ashkatooday, geed ayaa ashkatooday. Wuxuu ihi gudinay gudinay imaad goyseen ee barhkay baa kugu jira. Nin walba ninkiisaa dilaya. Reer galbeedku dhaqankaa male. Bal ina bixi nin reerkooda kasoo horjeeda eeg, ninkaa dhibaatada iyo fidmada iyo waxa sharcigii lalahaa baabi'iyey. Cali Guray baa hadalli jiro, waa la aamusiiyey, wuu baqa. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas yuu ku fadhiistay. Haye, bal reer baryow inaad baastar tahay waxaa loo isticmaalayaa sarajoogkuxaaraan garanaya Habreesha inuu ka eryaday isagoo ciidanka Habreeshe haysta 1989, 1989. Xaarkuu qubay yaa yaallo Habreesha weli kiibaa Dhulbaantay la doonaya in loo isticmaalo. Bal ka warrama, xaarkiibuu qubay sarajoogkuxaar maalintaasuu la baxay, soo ma ogidin? Ciidanka Habreeshe isagaa haystay. Marka bal Cali Hambo faqash, Cali Mareexaan muxuu kula baxay? Faqashtuu la yaali waa lagu soo galo kaa xunay. Sac Muraad baa qabtay. Ila imika Sac Muraad iyo Cali Mareexaan markaad wejigooda aragtaan waxaad soconaysaa Sac Muraad baa weyn, Cali Mareexaan baa intuu doono weyn, soo ma ogidin? Waar miyaadana weyn? Cali Mareexaan baa intuu doono ka weyn. Bal waxaana haysta eeg. Markaa waxaa la doonayaa oo aan idiin sheegayaa, niman yahow, geedkaa ashkatooday baynu nahay, barhkay baa kugu jira buu leeyahay, maad goysan gudinay. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ina Buuba oo loo samaystay Garxajis iyo caydiisa iyo Ciidagale caydiisa iyo Habar Yoonis caydiisa iyo isku dirka reerkiisa, oo isagoo awrkiraale caadiya ah oo dabata la doonayo inuu ka ciyo Hargeysa, sidii Sac Gabiiley uga ciyayay Gabiiley, Sac Muraadna uga ciyayo Burco. Marka waxaa la samaynayaa sac Garxajis oo ka ciya magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Taasina waa ina Buuba. Midda kale waxaynu maqalla Binu Haashir 1980yadii markaynu baxaynay ee la baxbaxayay, dee aanu carruurta ahayn, wixiina lagu baabi'iyey bay doonayeen inay dib usoo aloosaan. Aloos Binu Haashiro waxaanu ka soo jeednaa ilmo baysteen ku xiir. Bal waxaa iila timaadeen eeg, bal waxaa iila timaadeen qaar buusha Xisaaqa Yaman ku dhalayo ilmo hebel bay ahaan jir. Musacaraa waxaa nooga sheekeeyey bere hore oo maydh baa halkaana lagaga soo xidhay duriyadda. Waxaa dhacay sheekaan idinka sheekaynayaa. Ninkii Saadaam la odhan jiray, Sadaam Xuseen, wuxuu galay Kuwait berigii hore, waa kii galay. Markaa Kuwait waa tii laga qaxay iyo Ciraaq iyo dee Maraykanka iyo waxaan soo galeena waa tii laga qaxay. Cumaan ayaa la galay iyo dhul. Markaa dee reer koonfureeda iyo reer waqooyi isku jira yaa qaxay. Markay malaa Cumaan galeen baa la xidhxidha oo la qabqabta. Nimankii Isaaq baa intay halkan ee Kuwait ka soo qaxay baa intay halkaas taagtaageen ba waxay yidhahdeen waxaanu nahay Binu Haashim. Binu Haashina haa. Saddexdii habeennimo Nimankii koonfureed baa nooga sheekaynaya, waanay joogeen. Waa 2007kii baa sheekada noolooga sheekaynaya. Wuxuu yidhi saddexdii habeennima nimankii askarta ahaa ayaa soo galay meeshii. Wixii allaale wixii sheegtay muxuu ahaa Binu Haashir yay la baxeen, berkeda qabow oo biyaabay ku rideen, shaabuugyana way soo qaateen, way la dhaceen. Waca aswad iyohow aswad ku dhalay, ma adigaa ah Binu Haashir? Shawdhaca shawdhaca. Markaase waxay kaga yeedhsiiyeen laa Binu Haashir, laa Binu Haashir, laa Binu Haashir, laa Binu Haashir. War matiibaynu dib u soo baalashayn yaa loo sheekaynaya? Aalad inaynu ku jirra miyaydaan ogeyn? Waa maxay barobagandaan iyo beentan? Miyaynaan ahayn dad dira waaryaadhehe? Waa maxay khaladkan iyo khilaafaadkan aa wadaan? Waa maxay ummaddan la kala guraya? War maanaa googarad noqday iyo duluc? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Binu Haashir ma idinla eka? Miyaan eeyaday hilib ceedhin cun aan xabasheedahay? Bal waxaynu isula nimee, ma Binu Haashir baa hilib ceedhin cunay? Dadka beenta iyo barbagandaha laga daayo, ilaahayaa laga yaabo hallaa shahaato. Dadkani waa walaalo, dad islaama baynu nahay. Ashahaata halkaasaa annagoo yaryar Musacare nagaga soo xidhay xarko masale waa shaambadaysantiina ooda durriyadda wixii baa dib ugu soo celiseen dadkii aan ka guray. Durriyaddii meeday aad igu dagaal geliseen? Meeday, meeday dee saw koran dhaqle iyo waxaan kuma iftihaadaya meeday wixii aad igu soo geliseen? Taasina waa taa. Midda kale, korankii iyo mujrimkii dhiil bay galeen. Ilay munaafaqad loo geeyay. Waxaan dad xalaaloobaya maaha. Mujrimkii iyo ninkii koran dhaqle dhiil bay galeen. Wuxuu yidhi anigaa sharaxan, adiga anigaa sharaxanoo meeshan mujrimo anigaa sharaxane, iska tagin adeero aan kugu muuseeyo dhayb aan ninkii Salebaan Yuhuud ee dhaybar kuu xidhan yahay ee idinka ah ee aa isku nuuxda tihiin aan guurtida ka qaado. Ilaahay baan idinku dhahay, waxay ummadda lahayd sida loogu tashanaya eeg. Miyaanay Somaliland policy ahayn? Mashruuc Somaliland, mashruuc guurtida in doorasho la galo oo gobol walba wixii kasoo baxaya kasoo baxaan miyaanay ahayn? Bal expire ba idiin fadhiya. Wuxuu ku leeyahay waxaanu ina Kaahin baanu geynaynaa. Ma meel xaafadeed ba eegina waxba jirin baan idiin sheegayaa maanta. Waayahay, expire baa laleeyahay, expire. Markaa waxa islaan baa waxaa la odhan jiray Dahabo Qooshuweyn. Dahabo Qooshuweyn baa islaantaa la odhan jiray. Oday baa qabay aw Jaamac la yidhaahdo. Odaygii wuu lacagaystay. Reerkaanu deriskana walaalanahay bay ka soo jeedaan. Aw Jaamac baa qabay, carruuri baa ka waawanay, wuu xoolaystay adigu odaygii. Oday iyadana waxaa la yidhaha Dahaba Qooshuweyn. Hadda dhegaysta, mahmahdani waxay ku socotaa waa koranka iyo mujrimka. Dahaba Qooshuweyn odaygeeda wuu xoolaystay, wuu lacagaystay, xashkii buu tegey, wuu soo xajay. Odaygiiyo dee cumaamado iyo go'yaashaara garhkii casaystay oo dee inamadii ka koreen oo xoolaystay ayay soo ag fadhiisatay. Xaaji Jaamacow, dee waa adigaa soo xajay, xoolihii carruurtiina inaga kortay, ee anigana miyaan xashka laygeynay? Dahaboy buu yidhi, xashka miyaa la nijaasaynayaa buu. Dahaba Qoshweyn baa tahay, xashka adiga lagu geynayaa dee ma xash la fadaraynaya? Bal Ilaahay baan ku leeyahay, guurti yuhuud laga qaadayo ina Kaahin loo dhiibaya miyaa la fadaraynaya? Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay Dahaba Qoshweynahay? Bal meesha mujrim Kaahin laguu geeyey ee guurtii lagaaga dhigay, meel Ilaahay rogaya miyaan ahayn? Meel Ilaahay rafacayo miyaan ahayn? Mise awowgood baa leh? Miyaanay Dahaba Qoshweyn ahayn? Ma meel la fadaraynayaa dee? Bal waxaa koran iyo mujrim isugu kin geysanayaan eega. Koran iyo mujrim bal ummad yahay waxay isugu kin geysanayaan eega, ee ay leeyihiin guurtidaan ku geynaya, aniguna waa musharax baan noqonaya, dadkana waa baaranaynaa, waynu xadaynaa, waynu iibsanaynaa, gaajaynu ku dilaynaa. Maasadii Geedi Baabuu ee Cabdiqays muxuu yidhi?
Walba geedki weeyaan, Geed Madoobe weeyaan, gurigii xilka lahaa, waa raadiyowgii guud iyo codkii waxgaradka hirka gaaban iga maqa. Ummad yahay guyaal hore boqor gaala baa jira, magacaad ku garatida waa Geedi Baabu. Wuu soo wadayaa, wadayaa, wadayaayo, wuxuu leeyahay gaajadu sad weeye ee hala golongolo yidhi. Waxaa la doonayaa inta gaajo laydinku dilo. Eeg ninkan candhaqsan ee jooga ee baqaradda ah ee jooga Jabuuti ayaa formilo soo dhigay, laakiinse nama garanayo dee ninkan baraqsanay. Diridha buu ka tegay Jabuuti baa kuwan dhigaha meelaha ka basbaasa lagaga dhigay. Dabeeto maba yaqaanaba waqooyigani wuxuu yahay. Nimankii Ingiriis kiciyey ee Talyaani cunay ee aad I don't know taariikhda iyanu akhriyey ayaa waxa loo soo dhiibay oo la yidhi, wuxuu yidhi anigu meeshan yaraan waxaan ku haystaa xaaraano, qaar litiraan fitada ka geliyaa, qaar sidaan doonaan u yeelaa, leyrkiis waalana leyrkiiyo biyahan ka jaraa, meeshuna dee waa kulaylo, wadnaha istaaga. Hadda gebigeedaba annagaan xabadba u qaadan baa kabriid baa ku filan Jabuutiba, way ololeysa, mana baktiyaysaba, bad bay ka dhex bad bay noqonayaan dadka, badday ka mid noqonayaan gebigooduba. Ayaa wuxuu ku yidhi dadka gaajo ku dil, silci, markaasay ku maqlayaan. Qof la silciyey qof ka maskax badani wallaahi ma jiro. Exitku ka bixi lahaa buu raadiyaa iyo siduu kuu dili lahaa. Maxaa qaraxyada bilaaba? Qof la silciyey dii. Markaa waxay yidhahdeen dadkana aan gaajo ku layno, canshuurtooda cunno, waa kuwa inoo foorore, dabadeeto sidaynu doonno aan ka yeelno. Oo maxaynu samaynaa? Horta waxaad ku bilowdaa gobolkii dee lagu bilaabi jiray, waa kee? Burco dee, gobolka Togdheer. Oo maxaan sameeyaa? Saliid dhacday iyo daqiiq dhacday qaado, waxaa taa kale kale oo yaa kala midab sooca. Ka war, Ilaahay baa idinku dhaariyey, dahaba qoosweyn meel halka ka dhicin. Bal koran kimislaaha aynu garanayno ayaa doonaya, waayo ninkani Ilaahay uguma talagelin madaxweyne inuu noqdana, Ilaahay uguma talagelin inuu kimis iyo wax kala huurhuuriyo, kala khakhabeeyo, dadka xeryaha kala geegeeyo ayaa Ilaahay u abuura. Ogaada horta taa oo ku seexdo oo kusoo toosanimayo. Midda kale aan ilmaada reyaal idiin sheegaya waxa weeye, dulmi waa dulmi. Coldoon baa la afduubo, waa kaa nool. Nin hadduu xaqa isu taago, Ilaahay baa kuu hiilinaya, Ilaahay ku abuurtay yaa kuu hiilinaya. Ilmaada reyaal, dulmiga ka kaca oo heeriyadan iska qaada oo qabyaaladda iska daaya. Bal ilmaadeerayaal, reer baana saaran Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Markaasaa waxaa laleeyahay reer Gabiiley ayaa ashkatoonayo leh 8 baa nala siiyey goobaha codbixinta lagu qaadayo ee lagu gelayo diiwaangelinta. Hadda Ood Weynoo sameeyey 5 baa la siiyey, 7 75 tuulana uu xukumaa Ood Weyn. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa meesha waxaan ka socdaa wax Somaliland la yidhahdo maaye, waa groups la yidhaahdo Somaliland mashruuc lagu shaqaynayo. Shalay waan idiin sheegay 46 sarkaal oo Samaroon iyo Isaaqa yaa ka baxsaday Soomaaliya galeen dalq. Waxaan idin tusayaa nimankaa iswaalwaal iyo waaweyn, Cali Mareexaanoo leh xafiis aan karaani ka noqdo oo la weydiiyo, itixaan laga qaado dhaca, itixaan inta laga qaado uu dhaco ayaan idin tusayaa oo koonfur loo kala duso. Taasina waa taa. Midda kale waxaa hadlay beeshii Dhulbaante ee tuka ka xidhan yahay. Anigu waan idiin sheegnay, dadkani dad la yeelan kara maaha. Niman yahow, guryahoodii baynu tubanna oo ciidan la tubanna. Anigu dee Faysal Cabdibootan waan saxeexa, ninkii baaranooyada qabay maalin walba naagtiisa qanqaniini jiray, waan saxeexay anigu. Caawada haddii Dhulbaanta dilo, wallahi gashiga guda toona male, wasiiro wey. Waayo baadil buu ku tegay dad guryahooda intuu darajo beenbeena qaatay oo koran dhaqla ku dhiibtay oo ku shaqaynaya Somaliland mashruuc. Annaga maaha gashi iyo godob uu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, wallaahi maaha, ma jirto. Ogaada taa, ku seexdo, kusoo toosa. Marka waxaan idin leeyahay niman yahow, waxa meesha ka socda, Dhulbahante wuu hadlay, xaq buu ka hadlay. Haddii lays la xisaabtamayo Dhulbahante dhibaatada loo geystay, waynu ognahay, waynu ognahay Dhulbahante dhibaatada loo geystay. Dulmi bay ka dagaalamayaan, Waxaan u sheegayaa ina Cagjar, ina Cagjarow, dulmi baad ka dagaalamayso, walaalkaa lagu dilay. Haddaad maanta hareeraha qabanayso, kuwaniba gambooyin iyo cumaamaday noo xidhxidhnaayeenoo dulmi baanu ka dagaalamaya baan ayay lahaayeen. Ma garanaysaa? Midna kimistuu dubi jiray, midna qabandiduu hufi jiray. 1985 siduu uga soo cararay markii nasiya la galay, big dib uguma noqon. 86-kiina isagaa dilayna Hurre, Hurre doonantiisii. Markaa midna kimistu lahaa, midna qabandile. Ma garanaysaa? Midna kimisle, midna qabandile ayuu ahaa. Waa ogtiin idinkuba, idinka sheekayn maayo. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, reerkaasi waa lagu gardaroonayaa, waa lagu adyadoonayaa, halgan bay ku jiraan, xaqooday u dagaalamayaan, degaankooday u dagaalamayaan. Baadil baanu kula joognaa, waanu dulmiyaynaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Somaliland mashruuc baa lagu soo qaaday, shaqa aanu ku leenahay. Bal ninka inta gurigiisa loogu yimi la yidhi, anaa diyaarada, anoo Balli Samatar ka imi baan diyaaradaha qaadka anaa Laascaanood ka soo rogaye. Maxamed Jabuutaawiyo iska saaxaynaade. Bal qoodhiina xali waxa laisula tegayaa aynu doonaya inaynu dhegaysano, ama se aad doonaysa inaad maqraad ka ahaataan. Dee waa dulmi, kuma jira annagu. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dulmi annagu markii naftuna qabatay qarar aanu nabad kula saxeyno, way ogyihiin dii inan yar baan ahaa, adeerkay baan iska hoos fadhi, odayaashii dee dhilka xidhaye. Tiibaan anigu taagnaa, tiibaana igu mudan. Maalintii la abtiya aan daroo ku baandhayno dowladdaas iyo jabhaddaas isdileen, aan is ag daaqno, no problem baa layidhi. Tiibaan anigu taaganahay weli, gacanta igu dhigeen, soo ma ogidin? Aniga adeerkay oo wada socono gacanta xereedha meesha la yaabo. Ma sidaa ma haysaa? Miseyna sii daayeen? Adeerkay bay garteen dee. Markaasaa isagay ambiyena, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Marka waxaan idiin sheegayaa, ma iskamaanaan soo gelin aaladan, iskamanaan fadhina meesha, niman yow ashahaata, iskamaanaan soo gelini. Waxbaanu ognay annagu, taariikha aan cidina ka gayoonayn baanu ognay. Xaguu joogay? Wallahi markaanu dhiilka iyo nabadda qararra kula xidhanaynay, qabandiduu dulcad ka hufayeyna kaa. Maantana inuu nagu hudiyuu doonaya ya, maantana inuu dab nagu afuufo. U malayn maayo inaad nagu afuufaysid, yaadaan kugu afuufayna iyo cidda ku soo dirtay iyo Somaliland mashruucaanaad ka shaqaynayso, yaad u shaqaynayso nin kale dhoobiga u tahay dhoobiga. Markaasaad aniga iila timi daaba qooshoyn sheekadeedii. Mayaanu dhimannay mise waanu habaar baa nagu dhacay markaanu mujrimka ahayn guurtida u dhiibanno? Meel Ilaahayna cadaabay, jahanabo nagu guray. Ninkii inantooda googaradda intuu ka buuxsaday, googaradda intaad ka buuxsatay, waarya kubra miyaad jarin? Suga aan albaabka. Mid baan albaabka ka furaye kooba dhaha, taasaa loo kala waardeynaya. Marka ma habaar baa nagu dhacay mushrimo? Ma Ilaahay baa na soo habaaray? Miyaanaan Islaam ahayn? Miyaanaan shahaadan? Bal dhibaatooyinka la doonaya dahaba qoosh weyn inayna hor fadhiisata ka hor annagoo taagan oo bal qoodheen iyo xaradiin ninkaa ina Xinif ee kitaabadii ninka Ilaahay iyo kitaabadii Ilaahay baray ee iyo xaafidal qur-aannimadiisii intuu qubay farsho doortay, yaan tala weydiiya, miyaan Ilaahay ciqaabay? Ila waxaa leeyahay markaad kabaha tolanayso, ninkaad kabaha ka tolanayso horta kabihiisa eeg. Bal horta ina Kaahin kabihiisa eega, bal horta ina Kaahin systemkiisa eega, bal Cali Hambo systemkiisa eega, bal Yuhuud systemkiisa eega, bal nin walba systemkiisa eega. Nin reer iyo dal iyo dad naf haya miyuu yahay? Nin ka hadlaya miyuu jira? Xeer 12/23, xeerka ciqaabtii gobollada dhaxalkiina Cigaal, wax ka hadlaya miyaad aragta oo reer barya? Waayo waxay u shaqaynayaan iyagu Somaliland mashruuc bay ka shaqaynayaan, u shaqayn maayaan wax la yidhaahdo Habar Jeclo.
Iyo wax la yahay Garxajistoon balina Sulube wuxuu soo weeraray seeladii Burco si dowladda ha lagu wareejiyo, si ina Bixi u iibsado. Hadduu isagu iibsanayo ciil maanaan qabne. Uu idhahdo intuu tago, reer Xuseenow, iisiiya dhulkan aan iibsaday, meel kale aan doondoonanne, gaajay hayso oo carruurtiibaa caynkan ahoo qaar baa caynkane, ciil ma qabeen. Bal ina Bixi baa la doonayaa in sidii Burco in la yidhahdo warqado ina muraado inoo sameey aan iibsanay. Ka warrama hadda, waa ninkaa balle samata degan, waayo waxay ku shaqaynayaan Somaliland mashruuc. Bal nin dhulkiisii $10 ka qaadanaya day, 2 bilyanna uu ninka qaadanayo, mu isagu qaato oo iibsado? Ma jirto. Waayo way u shaqaynayaan, waa dhoobiyaal lagu shaqaysanayo. Waxa boolisigaa ina Cumar Geelle iyo waxaa meesha yimaadaa ku shaqaysanaya meesha. Marka haddaynu bari nahay, talaa laynooga baahan yahay iyo maskax yaa laydinka baahan yahay. Nin walowba afartaada daalin, Habar Yoonis iyo Habar Jecel ha ugu xumaadeen, iska qabta. Dhulmaanta waa afar keliya. Sunta ugu xuni waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, alla calaama kayf ee nimankii Dhulbaantana baabiiyey. Marka Doolaal waa kii sheegay ee Buuhood la tegay ee yidhi abtayaal caynkan iyo caynkan. Waxay ku yidhaahdeen mataqaanaa dee bal waayo iminkaanu ku raacaynaabe, wax mano boos ma nooga haysaa Somaliland? Waxaan ku hadlaan garan waayey buuri. Dee waa runtii, bal xaggaan geeyaa Dhulbaantay? Anigii baa lay baabi'inayaa. Miyaan kaalay wada baaba'nay baan idhahdaa? Maya, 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 anigii baa lay baabi'inayaa. Sidaan ugu qasbaa Dhulbaante wax aniga laygu baabi'inayo? Ku qasbi maayo, ku qasbi maayo. Xor weeye, degaan buu leeyahay, dal buu ka soo jeedaa, isagay u taalla. Laakiinse inaan baaba idhahdo kaalay baaba'aye adna ilaba, waa inaan seef gareeya, aan idhahdo war baaba baa ka socdee, ka carar, ka carar. Oo Khaatumo iyo SSC iyo Maakhriland iyo wax samaysta, wax samaysta, war Awdaland iyo wax ku dhawaaqa. Waayo anigii baa baaba, inagii baa been isu sheegayna, inagii bay qaarra u da'aysaa, qaarra ka da'aysaa. Sidee ku soco dhaci kartaa? Markaasaynu marba niman dee xumbeeye oo carruurtoodii dawrsanaysa ina Lixle shandaduhu airportka jiida. Markaasaa leeyahay Lixla ma dheera galayo kala baxay dad balee kani xaguu joogay? Navigator buu markaa baranayay. Ninka Lixle waxaa waday inankiisiina shandaduhu jeeda, kana inankiisii corneyl buu ka dhigay oo dumarku ku kufsadaa Hargeysa. Waa gaan misaa lasoo qaataa taariikhda? Miyaanan iyadana soo afjarin? Miyaanan soo afjarin? Maxamed Cali inan buu malaa ka tegay adduunka, meel alle may ku sugantay maad aragtay? Ina Maxamed Mooge iyo miya aragteen? Maalintii la xidhay baynu ilmo doolaalkaa maqal. Xasan Ganeeye miyaad maqashay? Dhibaatada ina haysata haddaba waa waxaa. Markaasaa waxaa ku shaqaysanaya Koran iyo Mujir Axmed Mire iyo ciyaalkiisi, miyaad maqasheen? Bal waxayna haysta eeg, bal waxayna haysta Dhega Weyne iyo wuxuu dhalay, miyaa maqasheen? Dhibaatadaasina haysta nimankaasay magacyadoodii ku shaqaysanayaan. Markaasay haddaba waa kuwii ugu hooseeyey ee midna kimista midna qabandida ee kasoo cararay midna bari ee aad ogeydeen ayaa halkaas ugu yimi. Dadka unbay afduubi jireen, siilaan iyo jidgooyo u galeen, mu'aamaradaha ay xagga ka dhigi jireen SNMta inay kala guraan, wax kale u ololeynayeen. LGBT dan ubay dee mela ololeynayeen, geeyaan lasbiyan iyo waxa noocaas ayay ololeynayeen. Way laba mabda ahayn. Cabdiraxmaan Turbay kabaa kala baxeen iyo sharabaadka iyo saacadda. Waxaasayna haystaa haddaba, waxayna haystaa waa waxaa. Maxaase idinla gudboon waaye ummad yahay? Maxay kula gudboon? Ya maxaa kula gudboon? Inaad waxan ka hadashaan oo iska taagtaan oo ka dagaalantaan ayaa idinla gudboon, ayaa idinla gudboon. Maanta saaka markaa waxaana leeyahay ila ege dulmi inaanu shaqaynayn baan intusaya. Coldoon oo caafimaadka ka muuqda iyo nuurka oo kaa dabadda taagan, kuwii isugu nacamleeyay xidhxidhayeyna way baabi'een. Bal ninkii la odhan jiray Maxamed Daawud, Sheekh Maxamed Daawud ee basaska Gabiley awa Wajaale meel walba Arabsiyo kaga soo guraya ee Hargeysa soo tubay ee dumarka iyo raggaba soo guriya, hablaha ayagii ka adkaysan mayno, carruurtayadii baa la caayay, sidana loo caayay, oo caynkan waa caynkan.
U ololeynaya Samatar Guule, Samatar ahaan ku ololeynayay mee siduu galay koranka. Inankiisiina inankiisii baa garaacaya. Inanku adeerka rumaha wuu isdeldelay, baaba iyo rogmad, silic iyo saxriir buu dhammaaday. Balse ninkan kitaabba xoorkaa ee masaakiinta qaxoontiyada habeen oo dhan dhakada ka saaran, ee masaakiinta yaree dumarka advantage ka qaadanaya, ee iyo hay'adda guddoomiyaha hay'adda barakacayaashana ee wada barakiciyaba dadkii. Oromo ma noola, Siiriyaan ma noola, Yamani ma noola, wax allaale wax soo barakacay oo dhul degaankaa waqooyi jooga wallahi ma noola. Karayaal buu mariyey. Ya ma garanaysaa? Markaa ninka lagu yidhaahdo Coldoon, Ilaahay wuu kaa u guuleeyey. Markuu soo baxayna stationka hortiisa intuu istaagay, eeg markaad xaq ku taagan tahay ee aad Ilaahay aaminsan tahay maba baqaysidii, ila Ilaahay baa ku ilaashanaya. Wixii Ilaahay yidhi baa taagan tahay. War kitaabkan igu xukuma buu yidhi haddaad islaamitiin, oo haddii kitaabkan wuxuu igu xukumo igu dhaadhiciya, laakiinse waxaan Ilaahay odhan dee inaa hela imanina buu. Nin keenayaa idinku jira ma jirto, nin keenayaa kuma jiro. Ma iyara cafiyo iyo khafiifiya baynu odhan lahayn, ma jirto. War Ilaahay xaqiisi kitaabkii wakaase aniga qaadiyow ama xaakino waxaad sheegan tahay sheego, aniga kaa igu xukun buuri. Waa kii ilmeeyey, duuf iyo ilmaa ka qubtay. Ka warrama. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaan lagu gafin ninka? Miyaanu ahayn inaynu u magacaawno? Ila Ilaahay baaba dee watee in loo magacaabo guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed ee wanaag farista iyo xumareebista, samafale Cabdimaalig Coldoon. Hadda waa Soomaali baan ka hadlaya, koonfurta waqooyi, waayo waxani waa iminka qoomaluudku way wada shaqeeyaan, kuwa Xamar iyo kuwa Hargeysa waa walaalo, inaguna waa kala goolayn baynu leenahay. Mid reer koonfureeda yaa weerar ugu soo qaaday oo bidaxa weerar isagoo u hiilinaya kuwii lagu xidhxidhayay Hargeysa. Been idiin sheegi maayo. Inaguna halkan maxaynu la taaganay? Waanu kala goona iyo waa walaalo. Marka waa guddoomiyaha wanaag farista iyo xumar reebista ummadda Soomaaliyeed, waayo nin xaqa isu taagay isaga mooye ma jiro. Culimadani Ilaahay ha laga yaaba Coldoon ha la soo daayay, intay masaajidka intan ku tujiyo yaan soo kicin lahaa uuro, ila xaq buu ku taagan yahay. Wallaahi inta aan tujinayo ee aan khudbadda jimco u akriyayo ayuu marna inaga saaro saldhiggan ina geeyo, aan qoryaha ka furano, aan wax allaale waxa joogaba layn baan oon lahaa wallah iyo bilaahi iyo tallaahi uuro. Ma garanaysaa? Nimankii diinta garanayay yaa project ka dhigtay mashruuc. Bal ila de maxaad ka sheegaysaa? Bal in xnife xaafid alqur'aan Afgooye ilaa Abudabiba dadku saa isu tugsan samcadda la dhegeysan jiray. Maxaad ragga markuu akriyayo maantana dhabanadu haystaa farsho Oromo walaaqday. Yaa marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay dulmi baa Coldoonoo lagugu haystay, xaq baad ku taagnayd, xaqii baad isu taagtay, Ilaahay ha kuu hiiliyo. Annaga wax kaloo ku odhanayna ma jirteen. Maalin carabkayga kamaad bixin ilaa iyo intii dulmiga lagu haystay. Maalin xaq dii Ilaahay ayaan u sheegayay inaad xaq darro iyo dulmi ku xidhan tahay, kumana naqaan, laakiinse nin Ilaahay u hiiliyey oo xaqii isu taagay baad ahay. Annaguna inaanu kuu hiilino oo in dulmi lagugu haysto oo lagu afduubay everyday aanu ka sheekaynayahay, adigaa Ilaahay soo saaray. Insha Allah bismillaahi kariim, halkii ka sii wa howlahaagii waa kuu yaalliin, wixiina way sii bateen, inkaartaadii baa ku laba qaraxday, 200 iyo qadaadiic bay marayaan inta Hargeysa laga qabto. Waxa kaloo kaa dambeeyey aan kaa dabageeye, jaamacadda Berbera guddoomiyaha haystaya laba nin oo kale waa laysku qabtay. Inaa cidin ninkan maayarka Berbera guri seedigii rumi ku jiro iyo 7 nin baa laysku qabtay. Saasay usoo baxeen wixii aad ka hadlaysa.
Wixii aad ka hadlaysay Coldoono saasay u adliga u maraya. Ilaahay baa kuu hiiliyey, xaqii ma qarsoomin. Hargeysa waa fadare, jaamacadii ka sii dareen, caadi bay usoo baxbaxeen, waa suuqay wada marayaan. Dee wakaa markaa waxaan ku leeyahay jasaakallah khayr. Wixii way qarxeen, wixii aad ka hadlaysay iyaga oo xaqa ayay halkaa isa soo taageen la arka. Waxaananu ognahay nimankii berigii 13-kii uu midiinila anabaa qabo ina soo daayey adoo xidhan, waayo maamulkiibaa qoomaluuda madaxtooyada fadhiya oo kuwa madaxdu dhashay aan ku kaasii dabageeye, kuwan madaxdu dhashay yaa bidixa. Markaa nin walo oo madaxooba inankaaga dil haddaad ilmaxalaal tahay weeye. Waynu isla ogna, waynu isla ogna. Haddaadan adigu ahayn dil inankaagu intaanu fadaroobin oo ka kale kaasii fadarayn. Markaa saaka intaasaa ilmaadeerhayaali soo gelisay inaan idiin sheego oo aan idiin qeexo oo aan idhaahdo dahaba qooshu weyn iyo korankii iyo mujrimkii inay dahaba qooshu weyn xaramka geeyaan bay doonayaan. Xaramka markaa mayaa la fadaraynaya? Xaramka ma fadara? Dahaba qoosh weyn wuxuu ku leeyahay guurtidaan ku geynaya. Waar ma awowgood baale? Dhibaatada ina haysata eega dee, dhibaatada ina haysata bal eega. Ma maqaaxiba layska shubanayo? Ilaahay baan ku dhaari bal dhegeysta. Eeg, inaan waxba la wada lahayn baan idiin sheegay. Meesha la danla jirin, danda jirin. Wuxuu ku leeyahay guurtidaan ku geynayaa, dhaybarka dhaybarra waa xumbaynaya. Yaa bal marka dahaba qooshu weyn laynoo geeyo oo mujrimaan garanayno na baabi'iyey, guurtidii nala safray annagoo yuhuud la yaaban, Salebaan yuhuud alla calaama kayf oo guryaha iyaga gubay, ayaa kii la gubay ayaa lagu wareejinaya. Ma ummad Ilaahay rafacayaanuna? War waxaanu qaadanayno oo aanu arki karno oo aanu maqli karra maaha. Yaa aad iyo aad baan markaa idiin salaamayaa. Saaka ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee guddoomiyaha qoomoladu waxaan leeyahay malagaagii wuu soo baxay. Malagii ku dili lahaa, malagii ku dili lahaa waa yimi. Xaggaad geli? Ma dig dig jeclaaday baad keeni mise laba Talyaaniyoos jeclaaday? Jaamac Muuse Jaamacow, godkaagii biyaha kugu soo galay adiga bidix meeshaa geli lahaydee aday kuu taalla. Cabdimaalik Muuse Coldoon ee aa afduubateen isagoo oo baasuuke qaaday oo caadi u dagaalamaya yuu soo baxay, ciidamana kaxaysanaya. Way waa jihaad, waa jihaad wey, waanu jihaadaynaa. Intaasa walaalaa soo gelay saa iyo nabadgeliyo saarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.